Ilaalo hordhaca oo madaxweynayaasha Jubbaland iyo Puntland oo magaalada Muqdisho soo socday hawada laga ceshay ayaa waxay keentay shirkaas inuu maanta dib u dhaco.
Haddaba Soomaaliya halkee u socotaa, halkeebaase loo socdaa? Xasan Sheekhse muxuu rabaa?
Waxay ku doodayaan in lagu noqdo nidaamkii Xasan lagu doortay.
Waa hagaag Faarax, dalkii Soomaaliyeed halkeebuu ka dhutinayaa ayaase loo sababin karaa burburinta qarannimada iyo kala fogeynta ummadda Soomaaliyeed?
Ereygaas waxaa la yidhahdaa aadan yabaalayn. Marka aadan yabaalayn waxay ku baxday 1969-kii. Marka shacabka Soomaaliya waagaas waxay gaareen oo isla qaateen in Aadan Yabaal doorashadii lagu shubtay.
Faarax Shilinson, mar kale Daljir ku soo dhowow. Xaalka dalka Soomaaliya ma degana, midnimana warkeed haba sheegin, ayadoo uu gabagaba yahay muddo xileedka Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud. Sidaasoo ay tahay, si loo xalliyo khilaafka u dhexeeya Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud iyo maamul goboleedada, gaar ahaan Jubbaland iyo Puntland, ayaa waxaa loo ballansanaa magaalada Muqdisho ee caasimadda dalka Soomaaliya inay kulan ku yeeshaan, kaasoo kusoo dhammaaday fashil kadib markii ilaalada madaxweynaha Puntland Siciid Cabdulaahi Deni dhexda laga celiyey. Haddaba Soomaaliya halkee u socotaa, halkeebaase loo socdaa? Xasan Sheekhse muxuu rabaa? La wadaag daawadayaasha.
Haa, waa sax. Arrinta ku saabsan shirkii loo madlaa inuu ka dhaco magaalada Muqdisho 1da Febraayo, waxaa la qiyaasayay dee in ama 1da bisha ama 2da bisha Febraayo inuu bilowdo, oo laakiin shirkaas shalay buu arrintiisaa sheegtay oo fashilmay kadib markii ilaalo hordhaca oo madaxweynayaasha Jubbaland iyo Puntland oo magaalada Muqdisho soo socday hawada laga ceshay, diyaaradahoodii hawada laga ceshay ayaa waxay keentay shirkaas inuu maanta dib u dhaco. Sideedaba shirkan dowladda Xasan Sheekh aad iyo aad bay uga cagajidaysay ilaa iyo shirkii Kismaayo ka dhacay oo lagu dowladda loo soo gudbiyey inay qaadato tala ah inay gogol Soomaaliyeed ay dhigto bishii January 20-keedii. Dowladda Xasan Sheekh aad bay uga cagajidaysay inay taladaas qaadato. Marar badan oo madaxweynuhu hadlay na kama jawaabin codsigaas, laakiin dhammaadkii bishii January dabayaaqadeedii isbuucii ugu dambeeyey ayaa ra'iisul wasaaraha federaalka Mudane Xamse wuxuu soo saaray hadal uu leeyahay waxaan dhignay gogol magaalada Muqdisho 1da Febraayo in layskugu yimaado. Marka arrintaas dad badan baa la yaabay. Waxay ula yaabeen Xasan Sheikh oo ah oday Soomaaliyeed, ileen madaxweynuhu wuxuu u dhexeeyaa saddexda laamood ee dowladda ayuu u dhexeeyaa, qeybta fulinta oo ra'iisul wasaaruhu xukumo iyo qeybta sharci dejinta oo baarlamaanka ah iyo garsoorka oo maxkamadaha. Oday u dhexeeya oo nabadoona weeye. Weliba dalkan Soomaaliya oo dagaal sokeeye soo maray, oo waa inuu noqdaa madaxweynuhu nin nabadoona oo dadka isku ururiya oo consensus dealer ah, qof maaragta talooyinka meel dhexe iskugu keena oo arrinta ka nabadoonaya mar walba wixii haystaba inuu maarata laga rabay inuu hadlo oo gogosha asagu dhigo, oo haddana waxay u muuqatay inuu isagoo rabaa inuu maarata ka cagajiido inuu ra'iisul wasaarihiisa u baaqay oo ugu baaqay inuu gogosha dhigo. Adigu ugu horreyn dad badan baa isweydiiyey maxaa madaxweynaha ku kalifay inuu gogosha dhigi waayo, laakiin markii dambe nimankan kooxdan la baxday mustaqbalka Soomaaliya oo ay ka mid yihiin dowlad goboleedyada iyo mucaaradka gobolka magaalada Muqdisho, ra'iisul wasaareyaal hore iyo madaxweyneyaal horeba ay ku jiraan, ayaa si la yaab leh u aqbalay shirkaas oo Xamse dhigay Xamar. Marka arrintii lama filaan bay ku noqotay Xasan Sheekh, arrintii lama filaan bay ku noqotay, waxay ku noqotay candhuuf ka digi weyday bay ku noqotay. Dabeetana waxaa kaloo jiray cadaadis bulshada caalamka ka socotay oo dhinacyada xoog ku saaraysa, cadaadis la saaraya oo ahaa inay aqbalaan in maaragtay dalka aan la gelin faaruq siyaasadeed aan la gelin ama constitutional crisis la gelin, oo labada dhinacba Villa Soomaaliya iyo golaha mustaqbalka Soomaaliya cadaadis saaraysay in la wada hadlo oo gogosha la aqbalo ayaa haddana jirtay.
Xasan marka waxay noqotay in dowladdiisu ay aqbasho, iyaduna si buuxda ay u aqbasho. Waxaa la iskugu yimid magaalada Muqdisho 28-kii bishii January. Waxaa lagu heshiiyey habka iyo qaabka oo shirka loo qabanayo iyo meesha ka dhacaya, iyo iyadoo weliba doodo badan iyo ay ka dhaceen. Haddana aakhirkii waxaa moodaa in labada dhinac ay ogolaadeen in shirkaa qabsoomo. Marka maxaa fashiliyey baa la oran karaa shirka? Dee sidii caadada ahayd madaxweynayaasha Soomaaliya laga soo bilaabo dowladdii Farmaajo oo hogaaminayay, waxaa jiray kalsooni darro siyaasadeed oo soo kordhaysay oo u dhexaysa dowlad goboleedyada iyo caasimadda Muqdisho, oo taasi ay keentay hadda ka hor markii Farmaajo uu joogo kale in Deni iyo Axmed Madoobe ay magaalada Muqdisho shirkii ay ka qayb galayeen ay la yimaadeen ilaalo hubeysan oo iyaga waardiyeynaya. Shirkan lagu qabtay hotel ku yaala agagaarka garoonka Aadan Cadde. Marka waxaa dhacday in waagaasba maarata dowladdii Farmaajo ay ignore garaysay ama ay iskhaafisayba inay wax ka soo qaado ilaalada madaxweynayaasha Jubbaland iyo Puntland ay la yimaadeen magaalada Muqdisho. Laakiin Xasan Sheikh oo awalba raadinayay marmarsiyo oo shirka ku fashiliyo ayaa maaragtay u isticmaalay ilaalada Deni iyo Axmed Madoobe inay hawada ka celiyaan. Runtii waxaa la oran karaa arrintaas arrin xun fiican may ahayn, sababtoo ah xataa haddii laga tago inaan maaragtay dhibco siyaasadeed la siin mucaaradka, haddana badqabka diyaaradaha Soomaaliya iyo dadka saarnaa diyaaradahaas iyo umay fiicnayn in hawada diyaarad laga yaabo inay wadato shidaal goo keliya ah in laga celiyo hawada may fiicnayn, sababtoo khatar baa dhici kartay diyaaraddaas inay maarata hawada ku dhacdo shidaal la'aan awgeed baa dhici kartay. Aduu waxaa la oran karaa qoladan hay-addan duulista hawada Soomaaliya may ahayn amarka inay ka qaadato madaxweynaha, sababtoo arrintaas go'aankaas waxaa go'aan professional ah, xirfadoodana kuma jirto inay diyaarad soo baxday oo shidaal laga yaabo yar inay wadato inay khatar geliyaan diyaaraddaas iyo rakaabkeedaba inay celiyaan. Marka waxaa lagu eedeyn karaaba hadda qolada hay-adda socdaalka ee hawada Soomaaliya waa eedaas baa la saari karaa. Waa laga yaabaa dowladda Xasan Sheekh waa taliyayaal waan fiicnayn madaxweynuhu leeyahay oo waxyaalaha khatarta oo kale ka maarata ka hortaga. Marka arrintaas isku soo duub, waxaa la oran karaa fursad bay ahayd Xasan Sheekh uu shirka maarata kaga xanaajiyo mucaaradkiisa golaha mustaqbalka. Dhinaca kale Xasan Sheekh tallaabooyin badan buu qaadqaaday oo kamid ah middan baarlamaanka oo kale oo rabay inuu kaga xanaajiyo golahan mustaqbalka Soomaaliya, oo waqti aan loo jooginba oo baarlamaanka xirmay oo waqti kalfagiska xirmay ayuu wuxuu ku riixay Sheekh Aadan Madoobe inuu maaragtay baarlamaanka oo ay qaataan go'aan dastuurka lagu bedelayo. Taasna dee wixii ka dhacay waa ogeyd maalintii hore iyo maantaba, inkastoo maanta maarata ay ka darnayd oo weliba la leeyahay laba xubnood oo baarlamaanka ka mid ayaa ku dhaawacmay. Kolley arrintaas isku soo duubo waxay ahaayeen arrinta baarlamaanka iyo arrinta ilaalada madaxweynayaasha Jubbaland iyo Puntland hawada laga celiyey, waxay ahaayeen calaamado ama tallaabooyin madaxweynuhu rabay inuu ku fashiliyo shirkii loo ballansanaa inuu ka dhaco magaalada Muqdisho maanta.
Muxuu noqon karaa xalka ugu dhow ee laga gaari karo khilaafka u dhexeeya Xasan Sheekh Maxamuud iyo maamul goboleedada Puntland iyo Jubbaland, adiga oo maanka ku haya muddo xileedka gebagabada ah ee Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud?
Sidaad sheegtay, khilaaf siyaasadeed ayaa ka jira Soomaaliya. Khilaafkan hadda maaha mid bilowday, waa mid muddo soo socday oo siyaasadeed. Khilaafka ugu weyn Soomaaliya ka taagana waxa weeye, oo maanta ka taagana waxa weeye habka dowliga oo Soomaaliya lagu maamulayo ama jihada siyaasadeed oo Soomaaliya la qaadsiinayo. Marka khilaafka siyaasadeed oo taagana waxaa weeye saddex khilaaf ayaa, saddex kooxood ayaa Soomaaliya ku hardamaya. Waxaa la odhan karaa afar kooxood. Koox aaminsan fikirka ah in dalka laba loo kala gooyo, oo marka hore waxaa bilaabay Cabdiraxmaan Tuur, Waxaa taageeray Maxamed Xaaji Ibraahim Cigaal. Ilaa iyo hadda Ciro ayaa fikirkaas xambaarsan. Fikirka labaadna waxaa weeye fikirka centralismka la yiraahdo. Fikirkaasna waxa weeye waa fikirka ay Muqdisho qabto oo ah awoodda Soomaaliya in lagu soo cesho dowladda dhexe, in lagu soo cesho oo Soomaaliya laga sameeyo dowlad xoog badan. Madaxweyne kasta oo federaal oo Villa Soomaaliya fadhiistana fikirkaas uu xambaarsan yahay. Fikirka saddexaadna waxa weeye oo loolanka Soomaaliya horboodaya ka mid ah waa fikirka federalismka oo ay Puntland horboodo, oo ah in dowladda dhexe iyo gobollada Soomaaliya inay awoodda qaybsadaan, ilaa xad ay qaybsadaan. Marka khilaaf waa jiraa. Khilaafka hadda taagan marka yacnaa waxaa la odhan karaa waxaa isbedelaya jilayaasha. Ee khilaafku weligiis waa jiraa, laakiin jilayaasha filimka ayaa hadba isbedelaya. Marka hadda khilaafka taaganna waxaa weeye oo khilaaf personalna waa jiraa, kii guudna waa jiraa. Khilaafka personalka oo jiraa waxaa weeye Xasan Sheekh oo Soomaaliya laba taam soo xukumayey oo hadda taamkii labaad gebageba yahay, afartii sano lasoo dhaafayna wax weyn aan qaban. Wuxuu doonayaa inuu dastuurka bedelo oo dastuurka intuu bedelo ka dhigo waxa maaragtay wax tuul ah oo u sahla inuu mar saddexaad xukunka sii haysto, ugu yaraan waqtiga kororsado ayaa jira. Waxaa ka hortaagan ururka la baxay Mustaqbalka Soomaaliyeed oo ay ku midaysan yihiin siyaasiyiin iyo madax hore Soomaaliyeed oo badankooda kasoo jeeda magaalada Muqdisho iyo labada dowlad goboleed Jubbaland iyo Puntland ayaa kasoo horjeeda. Waxay rabaan in la sameeyo gogol Soomaaliyeed hadda, maadaama Xasan Sheekh afartii sano lasoo dhaafay uusan doorasho laysku haleyn karo ama loo dhan yahay uusan dalka qaban qaabin, uusan hanaan dib heshiisineed oo dalka sii dejinaya uusan samayn, maadaama uusan maarata xagga amniga wax weyn ka qaban, magaalada Muqdisho keliya uu joogo hadda, shabaabkii aan laga adkaan weli iyo argixisadii. Marka waxay ku doodayaan in lagu noqdo nidaamkii Xasan lagu doortay oo teendhadii lagu noqdo, bal in afarta sano oo soo socotana mid madaxweynaha imaan doona bal inuu wax sameeyo ayay ku doodayaan. Xasan Sheekhna wuxuu rabaa inuu ama waqtiga dheeraysto ama uu samaysto wuxuun adugu shaati isaga intuu tasho, ama dastuurka ha bedelo ama doorasho ha samayste ama guddi doorasho ha samaystee, wuxuun isaga mar labaad lagu dooranayo inuu samaysto. Marka nuxurka khilaafka Soomaaliya ka taagan waa intaas. Haddana sidii shalay u fashilmay ilaaladii hordhaca u ahayd madaxweynayaasha Jubbaland iyo Puntland oo hawada laga ceshay Muqdisho, waxaa moodaa arrintii inay dib u dhacday oo khilaafkii sii laba jibaartay, kalsoonidii yareed oo la abuuray adugu 15-ka beri ugu dambeysayna inay dhimatay baa moodaa. Inkastoo xilligan hadda la taagan yahay UN-ka iyo dowladaha maarata Soomaaliya daneeya sida maarata Maraykanka oo kale inay iyo European Union kale in cadaadis saarayaan dhinacyada in mar labaad la isugu soo noqdo, in cadaadis badan la saaray Madaxweyne Xasan Sheekh inuu ka noqdo khalad ku sameeye oo ahaa inuu celiyo ilaalada maarata madaxweyneyaasha. Waxay u muuqataa markaas in maaragtay wixii beri ka dambeeyey waxaas inay wadda furmi doonto. Kolley cadaadis badan baa saaran Xasan Sheekh, sababta waxaa la oran karaa qofka waqtigu ka dhammaanayo waa Madaxweyne Xasan Sheekh, oo hadda 3 bilood kadib haddii timekiisu dhammaado wuxuu luminayaa xalaalnimada inuu madaxweyne Soomaaliyeed yahay ayuu dhuminayaa. Sababta timekiisu waa dhammaaday, waxay noqonaysaa inuusan si sharciya madaxweyne u ahayn. Marka wuu sii ahaan doonaa madaxweyne dabcan haddii waqtigu dhamaado, laakiin madaxweyne waqtigii loogu talagalay waddanka xukumo dhaafay buu noqonayaa oo sharci darro ku jooga. Marka kolley khilaafaadkaasna waxaan rajeynaynaa kolley maalmaha soo socda inay soo afjarmaan oo mar labaad maaragtay dowladdu ay ka noqoto go'aankay qaadatay oo mar labaad ay ogolaato madaxweynayaasha Jubbaland iyo Puntland inay kusoo noqdaan magaalada Muqdisho iyagoo kalsooni haysta xagga amnigooda ku saabsan. Magaalada Muqdisho waa la wada joogaa. Siyaasiyiinta hadda joogta magaalada Muqdisho, Khayre, Sheekh Shariif, nin walba ilaalo gaar uu leeyahay oo maaragtay Xasan Sheekh iskuma haleynayaan dowladdiisa, nin walba ilaalo leeyahay. Marka welwelkaasna waxaa keenay, waxaa la oran karaa kalsooni darro la abuuray intii uu Xasan Sheekh maamulka hayay oo uu dareensiin waayey dadka mucaaradka ku ah inay magaalada Muqdisho tahay magaaladoodii, inay tahay maaragtay meel loo u dhexa Soomaalida, ciidamada federaalka oo Xasan Sheekh maamulo inay yihiin ciidamo federaal ah, inaysan aan loo isticmaalin siyaasadda. Waxyaalahaasoo dhan inuu abuuraa la rabay, laakiin odagu wuu isticmaalay awoodihii dowladda oo maaragtay buu si khalad u isticmaalay. Waxaa ka mid ah hadda dagaalkii meesha la yidhaahdo Raas Gamboni oo kale, khalad dowladdu qaaday buu ahaa. Ciidamada federaalka waxaa loo isticmaalay inay gudaha dowlad goboleedyada la diriraan. Waxaa ka mid ah kasoo qaadada Puntland oo kale, maleeshiyaad ay dowladda federaalku taageerto, lacag siiso oo amniga magaalada ee goboladaas Puntland khalkhal geliya. Waxyaalaha badan marka kalsooni darro badan baa dowladdu abuurtay. Waxaan qiyaasaynaa hadda maalmaha soo socda inay maaragtay ogolaan doonto in habkii hore wax loo maamuli jiray ama wufuudda magaalada Muqdisho u imaan jirtay sidii hore ay ahaan jirtay inay ogolaan doonaan.
Waa hagaag Faarax, dalkii Soomaaliyeed halkeebuu ka dhutinayaa ayaase loo sababin karaa burburinta qarannimada iyo kala fogeynta ummadda Soomaaliyeed?
Arrinta haddaan si kooban u sharaxo, Soomaaliya waa waddan ka mid ah waddamada adduunka ugu khilaafaadka badan. Muddo 34 sana dagaal sokeeye ka socdo, weli siyaasaddiisa aan la fariisin, loolan aan bulshada caalamka iyo dunida u jeedin oo weli uu ka socdo. Dad badan oo arrimaha Soomaaliya ku takhasusay ama cilmiga arrimaha bulshada ku takhasusay ama dowlad dhisidda ku takhasusay waxay u aanayaan Soomaaliya inay Soomaaliya la ildaran tahay inay soo saarto hogaamiyaal siyaasadeed oo tayo leh. Runtii anuu fikirkaas waa qabaa, weli kama soo bixin dalka hogaamiyaal siyaasadeed oo tayo leh oo vision leh, anaa muuqaal aragti dheer leh oo tiam samaysan kara. Weli Soomaaliya may samayn hogaamiyaal isku keeni kara fikrado badan, martigelin kara fikrado tiro badan, hogaamiyaal ama hogaamiye teendho weyn dhisi kara oo teendhadaa isugu keeni kara fikrado tiro badan oo fikradahaasna isku meel ku hayn kara. Midda ugu muhiimsan oo ah dalka Soomaaliya inuu xasilo, in loo falo beerta siyaasadda, loo falo xisbiyada, tartanka doorashada, dimuqraadiyadda, in sharciga iyo rule of lawga Soomaaliya lagu maamulo, in siyaasadda iyo qabyaaladda la kala saaro, in dhaqaalaha Soomaaliya kor loo qaado. Waxyaalahaas oo dhan hogaamiyaal ka fekeri kara weli ma imaan. Ugu yaraan hadda 20-ka sano ugu dambeysay baan oran karaa. Waxaan haynaa hogaamiyaal ama raba inay xoog wax ku maamulaan oo wixii laga soo gudbay oo dowladda xooga badnayd oo dadka caburin jirta oo kale, hogaamiyaal fikirkooda wata iyo kuwo aan waxooda iska badnaynba maalinta aad qadaysaan ama lacag aad samaysaan ama dhaqaale meel aad dhigataan, kuwa ka fekeraya unbaa soo baxay. Weliba soo bixin hogaamiyaal meel shishe ka fekeraya. Marka dhibaatada Soomaaliya marka haddana lasii kala dhantaalo oo lasii saafo, meesha ugu daran oo sarta ku qurunsan tahayna waxa weeye, inkastoo Soomaaliya ay leedahay baarlamaan, ay leedahay muxuu dowlad, inkastoo ay leedahay dastuur, haddana meesha ugu daran oo Soomaaliya ay hadda la dhutinayso waa baarlamaanka. Intii hadda dowladda saddexaad Soomaaliya ka dhalatay, waxaa la oran karaa kasoo bilaabo shirka Carta ilaa maanta 25-kaa sano, hogaamiyaal badan baa soo maray baarlamaanka Soomaaliya. Laba hogaamiye unbaa dad aqoon lahaa ahaa, Allah u naxariistay Cabdulla Deerow iyo Jawaari. Labada nin baa aqoon-yahano ahaa. Wixii kale macallin dugsi iyo waxaasay ahaayeen iyo Ganacsato iyo wax lamid ahaayeen. Marka dhibaatada ugu weyn oo Soomaaliya soo martay ama haysataba waxaa la oran karaa waa baarlamaanka. Guddoomiyaha baarlamaanka oo hadda kasoo qaada Sheekh Aadan Madoobe kale oo laba jeer soo noqday guddoomiyaha baarlamaan, waxaa la oran karaa taamkiisii hore iyo taamkanba waxay iska ahaayeen. Waxaa la oran karaa saddex taam buu soo maray. Saddex taam uu soo maray waxaa lagu tilmaami karaa inuu yahay hogaamiye transactional ah oo ku saleynaya go'aamadiisa inuu helo ama maqaam siyaasadeed ha helo ama maqaam dhaqaale ha helo, mid ku saleynaya go'aamadiisa inuu ahaa ee aan ku saleynayn mustaqbalka fog ee Soomaaliya ayuu ahaa. Marka dhibaatada ugu daran Soomaaliya meeshay ka dhutinaysa waxa weeye waa guddoomiyaha baarlamaanka hadba qofka noqonaya. Hadduu ahaan lahaa guddoomiye baarlamaan oo consensus builder ah oo maaragtay meel iskugu keeni kara kooxaha Soomaalida, go'aankiisu yahay dastuurka inuu hagaajiyo, dowladda la xisaabtamo, inuu noqdo guddoomiye baarlamaan oo aaminsan inuu maamulo laan ka mid ah laamaha dowladda. Dowladdu waa saddex laamood, laan ka mid ah inuu maamulo oo xorka ah inuu maamulo oo dowladda la xisaabtamo, hogaamiye baarlamaan oo leh weli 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 Soomaaliya ma imaan. Waana meesha sarta ku quruxsantahay oran karaa. Dhammaan waxay u dhaqmayeen si maaragtay qof u shaqeeya madaxweynaha kale bay u dhaqmayeen. Marka arrintaasba waxaan ku eedeyn karaa weli inaana soo saarin hogaamiyaal Soomaaliyeed oo ama aragti dheer leh ama fikirkan hoose oo ama qabiilkayga wax ka dhig ama dhaqaale samee, hogaamiyaal ka sooma arrimahaas weli ma hayno. Ha ugu sii darnaato madaxa afhayeenada baarlamaanka.
Waa hagaag, taas halkaa aan uga gudubno. Faarax, waxaa jiray erey caan baxay oo mar ka soo dhex baxay siyaasadda guracan ee Soomaaliya ka taagan, ereygaas oo ah Aadan Yabaalayn. Ereygaas goormuu baxay, halkee buuse ka yimid, sidee buuse ku baxay? Taariikhdaas kooban naga dabageeyo, daawadayaasha u sharax.
Waxaa jirtay taariikh erey qaamuuska siyaasadda Soomaaliya kusoo biiray 1969-kii. Ereygaas waxaa la yidhahdaa Aadan Yabaalayn. Dee waa taqaanaa magaalada Aadan Yabaal, waa degmo ka mid ah gobolka Shabeellada Hoose, Shabeellada Dhexaan dhihi lahaa. Marka Aadan Yabaalayn waxay ku baxday 1969-kii baa doorashadii ugu dambeysay Soomaaliya ka dhacda oo dimuqraadiya ayaa waxaa la sheegay degmada Aadan Yabaal in doorashadii ka dhacday lagu shubtay, oo weliba xisbigii SYL oo talada hayay inay ku shubteen. Marka dadku shacabka mogtahay ama maxkamad go'aan ha gaadho ama dowladda go'aan ha gaadho, waxaa jira go'aan consensus oo dadku qaataan oo shacabku uu isla qaato. Go'aanka marka dunida waxaa laga yihahdaa public tribunal, waa maxkamad dadweyne oo shacabku gaaray. Marka shacabka Soomaaliya waagaas waxay gaareen oo isla qaateen in Aadan Yabaal doorashadii lagu shubtay. Marka waxaa soo baxay oo qaamuuska siyaasadda Soomaaliya kusoo biiray erey la yiraahdo Aadan Yabaalayn. Marka wax kasta oo ama la xado ama si xun loogu shubto ama been laga sheego waxaa loo bixin, waxaa la yirahdaa, la oran jiray Aadan Yabaalayn. Weliba gaar ahaan doorashada lagu shubto oo run laga sheegin. Marka ereygaas dad badan oo Soomaaliyeed wuxuu xasuusiyey xilligii Sheekh Aadan Madoobe uu noqday guddoomiyaha baarlamaanka. Waxaan u malaynayaa 2007 meelahaas, xilligii laga qaaday Shariif Aadan laga qaaday xilka ayay ahayd oo isaga lagu doortay. Marka magaalada Baydhabo ayaa wax ka dhacday, baarlamaanku dood ka yeeshay. Doodaas waxay ahayd in dowladdii Aadan Cadde uu dhisay oo Allah u naxariistay madaxweyne Cabdullaahi Yuusufna uu dooda ka qaatay ayaa baarlamaanka waxaa la yidhi waa la marinayaa oo dowladdaas la approve garaynayaa. Markaasaa waxaa la yidhi baarlamaanka fariistay. Baarlamaankii marka raalli kama ahayn, in badan raalli kama ahayn dowladda Aadan Cadde.
Laakiin Sheekh Aadan Madoobe wuxuu go'aan ku gaaray inuu dowladda Nuur Cadde inuu ansixiyo. Marka baarlamaankii oo kala qaybsan oo qaar qaylinayaan oo sawaxan jiro oo la taagtaagan yahay ayaa Sheekh Aadan Madoobe wuxuu ku dhawaaqay dowladdii in 180 iyo hayaay inay u codeysay, dowladda Nuur Caddana ay tahay dowlad rasmi ah, taas oo aakhirka kaliftay in Cabdullaahi Yuusuf xilka iska casilo. Marka dad badan baa waagaa la yaabay. Marka dad badan ba waxay soo jeediyeen waagaas in ay qaamuuska Soomaaliya mar labaad uu kusoo biiray erey kale, weliba qaamuuska siyaasadda inuu kusoo biiray erey kale oo ah Aadan Madoobeyn. Aadan Madoobeyn waa marka gudoomiyaha baarlamaanka uu gaaro go'aan been ah oo aan jirin oo ama kooramka oon dhammayn ama iyadoo dagaal socdo xildhibaanadii feer iyo haraati isla dhacayaan inuu yidhahdo waa la codeeyey. Marka ereygaasna waa erey soo kordhay waayo Aadan Madoobeyn. Aadan Madoobeynta marka hadda waxa weeye mar labaad bay soo noqotayo. Hadda dastuurkan oo muran ka taagan yahay siyaasadeed oo khilaaf ka taagan yahay ayuu maaragtay 20 cutub wuxuu yiri waa la bedelayo iyadoo muran ka taagan yahay baarlamaanka. Hadda labada beri ugu dambeysay, maanta iyo maalintii ka horreysayba, saasoo kale baarlamaankii dagaalsan oo muran ka taagan yahay oo seeri la afuufayo ayuu wuxuu isku dayey intaasoo jabtar inuu hal maalin ama 2 maalmood inuu ku dhawaaqo in loo codeeyey, in la bedelay. Baarlamaankii oo dagaal ka socdo oo seeri ka yeerayo, qayle ka taagan, dal taagan yahay, ayuu dabca inuu mariyo dastuurka la bedelay oo Xasan Sheekh rabay. Marka waxaa la oran karaa hadda labadii beri ugu dambeysay dad badan oo xildhibaanada ka mid ah waxay ka hortageen Aadan Madoobeyn kale inay dhacdo.
Waa hagaag daawadayaal, aad baad mahadsantihiin. Kaasi waxau ahaa Faarax Shilinson oo ka faallooda siyaasadda Soomaalida iyo tan geeskaba oo u warramay anigoo wariye Jabarti Yaxye. Inta aan barnaamijkan mid lamida ku kulmi doono, waxaan ilahay saa iyo ammaano khayr leh.